Waxaa soo gaadhay guriga madaxtooyada madaxweynaha la doortay, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo ay gelbinayaan ciidamada ilaalada Jamhuurigu, kadib kolkii ay dhammaatay xafladdii caleemasaarka oo ka qabsoomtay Guriga Ummadda. Kolkii uu halkaasi soo gaadhay, waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha gaashaandhigga, isaga oo salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada sida booliska, gendarmeriga iyo militeerka. Waxaa xusid mudan in ciidamada qalabka sida ay madaxweynaha u rideen 21 madfac oo ay ku sharfiyeen munaasibadii xafladda caleemasaarka, waxaana halkaasi laga tumay astaanta muusiga dalka. Run ahaan waa munaasibad shucuur gaar ah u leh madaxweynaha la doortay, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo qodobka 24aad ee xeerka u yaalla dalku dhigayo in qofka raba in madaxweyne uu noqdo ahaado shaqsi reer Jabuuti ah, da'diisuna noqoto ugu yaraan 40 sanno jir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana buuxiyey shuruudahaasi oo dhan, isaga oo la doortay 9kii bishii Abriil 1999kii, oo ay dadku kalsoonidooda siiyeen 74%, kana guulaystay musharaxii la loolamayey ee mucaaradka, Mudane Muuse Axmed Idriis. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbaddii uu jeediyey 9kii Abriil 1999kii, kolkii lagu dhawaaqay guusha uga soo hooyatay tartanka madaxtinimo, u hambaliyeeyey musharaxii la loolamayey mucaaradka, waana biseelka siyaasadeed ee dalkeennu ku caanbaxay. Madaxweynaha la doortay ayaa iminka u socda gudaha hore ee madaxtooyada, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha ay hawshu ka dhammaatay, Allah u naxariistee, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo taariikh weyn ku leh siyaasadda dalkeenna, isaga oo galay sannadadii afartanaadkii. Kadib rugaas ama tapis rouge ayaa loo dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Allah u naxariistay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaana si dimuquraadiyad ku dheehan tahay ugu wareejiyey xilka madaxtinimo madaxweyne Geele. Kolkaas kadib waxaa hoggaanka dalka si rasmi ah ula wareegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sida aad sawiradaba ku arkaysaanba, run ahaan waa waqti kala wareeg ah oo taariikhi ah. Sida aad arkaysaanna waa sabootintii u dambaysay ee madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo dalka soo hogaaminayay muddo 22 sanno ah, waana maalintiisii u dambaysay ee hawsha shaqadiisa iyo muddadii uu deganaa guriga madaxtooyada. Waxaana soo horkacay madaxweynaha hawsha la wareegay iyo gebi ahaanba xubnaha xukuumadda iyo xubnaha golaha baarlamaanka iyo qaybaha bulshada rayidka iyo militari iyo diiniba. Sawirkan ayaa ah mid cajiib ah, waana madaxweynaha ay hawshu ka dhammaatay, Allah u naxariistay Guleed, oo kalgacayl awgeed u dhukanaya calanka dalka. Ugu dambayn way isgacan qaadeen labada madaxweyne ee hawsha la kala wareegay.
الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه.
Sida aad sawiradanba ku arkay.